Waa koorsadeeni Adobe Photoshop. Casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay layers. Layerska ayaan baran doonaa waxa ay yihiin. Haddaba layer si aan u sameyno, layerska waxay noqon doonaan waxyaabo kala duwan ayay noqon karaan oo projectgaaga ka mid ah, sida sawirro inaad soo geliso, inaad shapes soo geliso, inaad qoraalo soo geliso. Tusaale, hadda haddii aan shapes soo gelino, inta haddii aan shape ku sawiro, waxaa ujeedaa inta in lagu soo sawiray rectangular one oo waxa uu noqonayaa layer, maadaama qaybta layerska aan ka sheekeynayno. Haddii aan mid kale kusoo daro, waxaa la siiyey asagana sidoo kaleeto rectangular two oo noqonaya layer labaad. Haddii aan kan color ka bedelo, okay, hadda colorka ayaan ka bedelay. Mid kasta kan waa uu ka madax banaan yahay oo kan waa qaaqaadi karaa, kanna sidoo kaleeto asne, midkan kale asne sidoo kaleeto waan qaadqaadi karaa. Marka qaabkaas ayay layerska noqonayaan, adiga oo coloradan ka bedeli kara. Sidaan ayaa layerska u sameyn kartaa. Qaab kaleeto oo layerska loo sameyn karo waxaa ka mid ah, waxa uu noqon karaa in aan backgroundkeeda ku dul sawirno. Tusaale, haddii qaab kaleeto aa u sameyn karto layerka waxaa ka mid ah, tusaale, haddii aan selectionka soo qaadano oo inta aan selectionka saas ugu jiidno, coloriska mid kamid a aan rabno inaan ku shubno. Tusaale oo kale, colorkan kaleeto oo kale oo guduudka oo kale rabnaa inaan ku shubno, waxaan isla taabanaynaa Alt plus iyo space. Sidaas ayuu wuxuu noogu qaatay colorkii koreeto. Haddii aan rabno colorka kore hoose inaan siino oo cagaarka ahna, waxaan isla taabanaynaa Control Shift space. Sidaasna wuxuu ku qaatay colorkii hoose ayuu ku qaatay. Haddaba asaga markaa rabno in aan layer ka dhigno, hadda layer ma ahan oo tusaale haddii aan soo qaadano move toolka, aan Control D dhahno, kan ma qaadi karno, lama qaadi karo. Soo ma jeedid? Layerkan ma ahan mid dhaqaaqaya. Marka layer ma ahan hadda oo wuxuu ku dul sawiran yahay backgroundka. Sidee marka uga dul qaadi karnaa backgroundka? Sideen uga qaadi karnaa? Okay, waxaan uga qaadi karnaa inaan marka horeeto aan isaga iska tirtirno. Waxaan soo qaadanaynaa selection toolkii ayaa soo qaadanaynaa. Selection toolka ay markaa soo qaadano, waxaan leenahay, waxaan imaanaynaa qaybtan hoose ay ku qoran tahay create new layer ayaan ku dhufanaynaa. Sidaas ayuu layer noogu noqday. Hadda ayaa waxaan leenahay, waxaa siinaynaa colorkii anagoo taabanayna Alt plus Alt plus space. Hadda sidaa ujeedid, wuxuu inoo noqday layer gaara ayuu noo noqday. Si aan selectionka uga qaadno, Control D ayaan leenahay. Hadda waa la qaaqaadi karaa, layer la qaaqaadi karo ayuu noo noqday. Okay, kuwaan marka colorada markaa rabto inaad ka bedesho, qaabab fara badan ayaa u bedeli kartaa. Oo tusaale, shapeka ayaa dooranaysaa, shapeka ayaa dooranaysaa. Marka hore layerka aad rabto in aad ka bedesho, shapeka ayaa dooranaysaa. Markuu saas active kugu noqdo, waxaa imaanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay fill, oo markaas waxaad ka dhigi kartaa color alaala colorka aad rabto. Haddiise coloradan kugu filneen, waxaad soo furaysaa qaybtaas kore, meeshaan ayaad colorka ka hagaajin kartaa, ama waxaad soo qaadan kartaa calaamadaas dropka, waxaad sii kartaa backgroundka oo banaanka ah colorkiisa, ama waxaa imaan kartaa qaybtan propertieska ayaad ka bedeli kartaa adiga oo siinaya color kaleeto, ama waxaad taaban kartaa meeshaan la yidhaahdo layer thumbnail. Layer thumbnail waxaa la dhahaa qaybtan yiriista ah ee rectangularka hoostiisa ku taalo. Double click hadaa siiso, waxaa kusoo baxayo colorka in aad ka bedeli karto oo aad siin karto color alaala colorka aad jeceshahay. Hadda ujeedaa, colorkii waan ka bedelnay. Sidoo kale, haddii aad rabto layerskan in aan lagaa qaadin, waxaad samayn kartaa inaad quful ku xirato. Haddaba rectangularka ama layerka aad rabto inaad xirto oo lagaa qaadin ayaa dooranaysaa, kadibna qaybtan qufulka ayaa taabanaysaa. Hadda haddii aan isku dayo in aan qaado, ma qaadmaayo, oo waxaa leeyahay layerkan waa mid xiran, lama qaadi karo. Haddaa rabto inaad ka furtana, qufulka ayaa sidaas uga qaadaysaa. Sidoo kale, haddii aad rabto inaad delete, asaga ayaa dul tegaysaa, kadibna waxaa leedahay delete. Sidaas ayuu ku baxay layerkii. Ama waxaa samayn kartaa back space ayaa dhihi kartaa, sidaas ayuu ku baxayaa. Waa qaabka aad u delete karto layerka. Sidoo kaleeto, markii shapeska ay badan yihiin ama meeshaan project weyn uu ku yaalo oo aad rabto inaad group ka dhigto, shapeska group inaad ka dhigto, textiga aad rabto group inaad ka dhigto, qoraalada, sawirada, wax kastoo aad soo geliso group gaar inaad ka dhigto, keliya waxaad samaynaysaa in aad doorato labada shay aad rabto inaad group ka dhigto. Tusaale, waxaa rabaa layerkan iyo layerkan ka hooseeya inaan group ka dhigo. Waxaan taabanayaa Control, Kadib layer ku xiga ayaa lii doortay. Waxaan taaban karaa qaybtan hoose ayaan taaban karaa oo ay ku qoran tahay "Create new group". Sidaas ayaa group iga dhigay. Oo tusaale magac ayaa ka bedeli karaa aniga oo dushiisa ku siinaya double click. Waxaan u baxsan karaa magac aan rabo anigoo u baxsanayo shapes. Magacii sidaas ayuu ku qaatay. Haddii kaleeto waxaad samayn kartaa in aad adeegsato shortcut oo ah Control iyo G inaad taabato. Sidaasna waxaad uga dhigi kartaa group. Shapes ayaan u baxsanaynaa. Okay, haddii aad rabto marka layerkan in aad groupka ku darto, way fududahay. Keliya waa qabanaysaa asaga, waa jiidaysaa, dushiisa ayaa geynaysaa. Markii highlightka uu isku bedelo buluug ayaa ku dhex deynaysaa. Haddii aan geeskan soo furno aad fiiriso, waa kana labadii hore iyo midkii aan kusoo darnay ayaa ku jira. Haddaba markaa rabto in aad delete-o groupkan, waxaa imaanaysaa qaybtan hoose ee haanta ah ayaad imaanaysaa. Kadibna waxaa leedahay delete. Meeshaana lagu weydiinaya, waxaa leeyahay: ma waxaa rabtaa inaad delete-o groupka iyo waxa ku jira mase groupka keliya? Groupka keliya hadda daa dhahno, maxaa la delete-ay? Groupka laga saaray, layerska sidoodii ayay kusoo laabteen. Control Z ayaan leenahay. Haddana waxaan taabanaynaa haanta. Kadib waxaan leenahay groupka iyo waxa ku jira delete. Sidaas wuxuu sameynayaa marka in uu delete-o groupka iyo waxa ku jiro. Waxaana meeshaan ku noqday nadiif ayuu ku noqday, wax layersana ma yaalaan. Waxaan u malaynaa casharkiina maanta inaa fahamteen. See you the next class.